Aada umahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonahay, xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre waxaa lagala laabtay kalsoonida. Markii kalsoonida lagala laabtay kadib, waxay aheeday sida uu qabo qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya in dhammaan xubnaha xukuumadda ee lagala laabtay kalsoonida ay howl maalmeedka xafiiska sii wadaan ilaa ra-iisul wasaare cusub laga soo magacaabayo. Arrintaas ma dhicin. Waxaa dhacday in madaxweynuhu uu kusimo magacaabo iyadoo ra-iisul wasaarihii hore xilka uusan wareejin. Arrintaas waxay ahaaday khalad markii la fiiriyo dastuurka federaalku meelgaarka, qodobka 97 farqadiisa afraad oo dhahaysa dhammaan xubnaha xukuumadda way dhacayaan, iyo qodobka 103 uu sheegayo inay xukuumaddu hawsha sii wadaysa xil gaarsiinaana. Arrimahaas dartood in kusimo la magacaabo waxay ahayd arrin sharciga baalmarsan. Ra-iisul wasaarihii hore waxay ahayd shaqada inuu sii wado ilaa ra-iisul wasaaraha cusub laga magacaabayo. Sidoo kaleeto ma jirto goob iyo madal aan ognahay inuu ra-iisul wasaarihii hore oo xilka ku wareejiyey, xilkii asigaa weli haayo. Inkastoo kalsoonida lagala laabtay, hase ahaatee hadda waa inuu xilka wareejiyaa, maadaama aysan jirin xilkii uu ummadda u hayay cid kale uu ku wareejiyey.
Waayahay, inkastoo saad sheegayso ra-iisul wasaare uusan si rasmi ah xilka u wareejin, haddana isla habeenkii kalsoonida baarlamaanka uu waayey, madaxweynaha waxa uu magacaabay siihaye ra-iisul wasaare, oo marka taasoo meesha kama saarayso ra-iisul wasaaraha xil wareejintiisa.
Dhowr sababood dartood ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay mudane Xasan Cali Kheyre waayo inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub mudane Rooble dhowr sababood dartood. Sababta koowaad waxaa waaye qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ayaa shaqada sii wadaayo ilaa laga magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre kuma wareejin xil meel uu ku wareejiyey, xitaa kursimihii la magacaabay sida sharciga baalmarsan lagu magacaabay xil kuma wareejin. Sidaas awgeed ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre waa inuu xilkii ummadda uu u hayay meel fagaaro ah uu kula wareejiyaa ra-iisul wasaaraha cusub. Intaas wixii ka duwan waa wax sharciga baalmarsan. Meel uu dastuurka ku banaynayay in madaxweynuhu uu kursimo magacaabana ma jirin. Haddii kursimihii la magacaabana, ra-iisul wasaarihii hore xilka kuma wareejin kursimihii madaxweynuhu uu magacaabay. Sidaas awgeed ra-iisul wasaarihii hore waa inuu xilka hadda wareejiyaa, kuna wareejiyaa ra-iisul wasaaraha cusub.